Idiin sheegay ma qaadanaysaan, laakiin hadda asi wuxuu isku dayaa inuu soo bixiyo niman la baxay xoogaga wadaniyiinta, kuwaasoo raba inay Muqdisho ka dhigaan berito dibadbaxyo. Okay, Cabdi Saciid wuxuu amray oo la taliyaha madaxweynaha oo Majeertana wuxuu amray in ganacsato waaweyn ah oo la tuhmayay in musharaxiinta Hawiye ee madaxweynenimada u kaambingaraynayaan in la dilo, in xildhibaanadii maanta buuqa kiciyey hal hal loo dilo oo la yidhaha Shabaabaa dilay. Waxaana la amray oo arrintaas loo xil saaray Kulanajiis oo Farmaajo adeer uu yahay, oo Farmaajo adeerkiisa, iyo Saciid Kambala oo Dhulbahanta oo Farmaajo abtigiisa u dhalay, oo Kulanana waa taliya ku-xigeenka NISA, kanna wuxuu haystaa sirdoonka ciidanka ee militariga. Marka ninka noocaas ah ayaa raba in dalka uu soo noqdo. Wuxuu rabaa in dal aan hogaamina uu yidhaahdo. Wax kale ma aha ujeedkiisa, wuxuu rabo waxay tahay oo keli ah in dalkan uu burburiyo, in dalkan uu baabi'iyo. Wuxuu yidhi dhalinyarada waa mudnaanta koowaad, waxaan siinaynaa diiradda, waxaan siinaynaa. Fiiri, Farmaajo 3 sano iyo bar uu joogay, uma wallaahi 10 dhalinyaro xataa shaqo abuur ma u samaynin. Beenta uu sheegaya wuxuu ku leeyahay dhalinyarada waa mudnaanta, wuxuu leeyahay waa mudnaanta qarannimada Soomaaliya. Bal dhegaysaya, waa idiin shidaa. Wuxuu leeyahay waa fiiri, okay, fiiri, beri dhexdaas waxaa ka dhacday meesha la yidhaahdo ii sheeg Qardho ayaa roob ka da'ay, xoogaa yar duufaan roobaa da'ay, horuu ka tacsiyeeyey 8 dhakhtar oo Balcad lagu dilay. Ilaa iyo hadda Muuse ka hadlin. Maanta baarlamaanka waxay u xanaaqeen oo ay la qaylinayeen, waa soo daynaa, oo ay la qaylinayeen waxay tahay: war maxaad ugu tacsiyeen weysid dhaqaatiirtii sideedda aheed ee Balcad lagu dilay, wiilasha Daa'uuda dhaqaatiirta ahaa ee Abgaal ee Mudulooda ee Hiraab ee Hawiye? Maxaad ugu tacsiyeen weysaa lala qaylinayay maanta oo xildhibaanada kulligood ay dhahayeen? Muxuu ugu tacsiyeen waaye? Soo dhalinyaro ma ahayn? Soo dhakhaatiir ma ahayn? Soo ase ma dilin? Ciidankii soo ma dilin? Muxuu ugu tacsiyeen waaye marka? Muxuu ugu tacsiyeen waaye? Macnaha waa dhagar asiga uu soo abaabulay, waa dhagar raali uu ka yahay Farmaajo. Farmaajo waa dhagar raali uu ka yahay oo munaafiqaysan oo uu soo abaabulay waaye. Okay, kuwa taageeraya maxay ku taageerayaan marka? Waxay ku taageerayaan qabyaalad. Yee caynayaan? Xasan Shiiqay caynayaan. Hadalka asaa usoo dhiibaya. Macnaha wuxuu leeyahay dowladdii ugu horeysay oo waxaan nahay 65 arday waxbarasho free aa geysay, iskuullada dib u soo celisay oo furay. Waa hadalka Duqbilow, waa hadalka Soolobidaar, waa hadalka gabadha Suleyqa la yidhaahdo ee Maraykanka ku wareertay ee meesha baasheeda iska sharaabta, Bishaaro midda la yidhahdee waalanee cabta. Hadalka ay ku hadlaan waa hadalka Farmaajo uu ku hadlaayo. Wuxuu yidhi waxaan nahay dowladdii ugu horeysay ee 60 30 iskuul ka badan soo celisa, 65 ardayna waxbarasho free. Yaa marka usoo sheega kuwaan lacagaha la siiya iyo kuwa qabiilka ku taageera isku xiran ee Midnimo Qaran iyo Midnimo Jubna iyo la baxay? Yaa usoo sheega warka? Asaa usoo sheega. Macnaha asaa wuxuu yidhahdaa Xasan Sheikh caaya, lacaguu ku siiyaa. Kuwana qabiiluu ku yidhahdaa caaya. Shariif wuxuu yidhahdaa qabiil ku caaya. Shariif macnaha wuxuu yidhahdaa waa ninka saan ahaa, waa ninka asi keenaya inuusan ninkan xishoonayn oo munaafiq u yahay. Fiiri, asiga waxaa ummadda baray oo keenay oo madaxweyne inuu ra-iisul wasaare naqdo Soomaaliya Maraykanka ka keenay Mariixaan oo 40 sano siyaasadda ka maqan, Maraykanka Baafla ka soo waday, asagoo isha baabuurta qashinka, basaska qashinka ka xaabiya. Shariif uu ahaa aa keenay. Shariifkii wuxuu ku leeyahay Soolobidaar iyo Duqbilow iyo Suleyqab naag lidaa wareersan iyo Bishaare iyo Midnimo Qaran wuxuu leeyahay caaya. Xasan uu leeyahay caaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu leeyahay caaya. Muxuu leeyahay? Qabiil uu leeyahay, macnaha ku caaya. Qabiil uu leeyahay ku caaya. Wuxuuna leeyahay qabyaaladda wax meeshaan la dhiga waayo. Munaafiq ma yahay marka? Munaafiq ma yahay? Idaa kadaba xadatha ma yahay? Markuu sheekeynayo been ku sheekeeyaa? Wa idaa wacada akhlafa ma yahay? Haddaad la balantinta balanta ma ka baxaa? Haddaa aamintinta aaminaadda ma ka baxaa? Waidaa tu'mina qaana, haddaa aamintinta ma ku khiyaanaa? Ma ku khiyaanaa? Haa, nimankii isbahaysiga ay ku wada jireen kaambeenkii kulli wuxuu ka dhigay miduu dilo, miduu bursado, miduu askarta ka laayo uu ka dhigay. Macnaha waa stupid ninkan. Ninkan waa stupid. Waa dadka aaminsan oo keliya ah sixirka. Sixira wax ku naqanaysaa. War sixirka Qur'aanka Ilahay ayaa ka adag. Walaa yaflaxu saaxiru xaytu ataa, walaa yaflaxu saaxiru xaytu ataa, tu walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Farmaajo sixirka waa eber. Sixir ma shaqeeyo, wallahi usu sixir shaqaynin. Sixirka Qur'aanka ka adag. Ummadda sixir kuma haysan kartid. Waa lagu fahmay, beenlow inaad tahay lagu ogaaday. Waxaa bal ila dhegeysta ninkan wuxuu sheegaya. Bal dhegeysta ya, bal dhegeysta, bal dhegeysta ninkan wuxuu sheegaya. Bal dhegeysta, ilaah idinku dhaarshay, dhegeysta.
Gorgortan ah marna aynan ka galaynin qarnimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Bal dhegeysta.
Mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha bulshada.
Dhegeyso.
Waxaan rabaa inaan halkan maanta aan uga hambalyeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo runtii udub dhaxaad u ah nabadgelyada iyo horumarka iftiimaya ee ummadda Soomaaliyeed ay maanta ku noolaanayso, ku naaloonayso.
Waa runtiis, dhallinyarada door muhiim waaye, laakiin dhallinyarada maxaa u qabata adiga? 3 sano iyo bar uu joogo, wallaahi 20 qofood xataa shaqada iyo shaqaalaha rayidka lagama qorin. 3 sano iyo bar uu joogo, waxaa weli shaqeeya shaqaalihii Xasan Sheekh Maxamuud uu qoray ee shaqaalaha rayidka iyo kuwii Sheekh Shariif shaqaynaya. 10 iyo 20 xataa ma qorin. Dhalinyarada uu sheegayo horumarka ka shaqayso, horumarka samaysay, waa kuwii dhaqaatiirtoo Balcad lagu dilay uu ka tacsiyeen waayo waaye, uu ka tacsiyeen waayo waaye. Waa ninka nin weyn oo meel la soo istaagay gobolka Banaadir aqalka sare waa inuu matalaad helaa. Baryo ma aha. Kuwa waxaa arkay dhahay aqalka sare uu Farmaajo ninka ugu horeeyo aqbalo. Baryo ma aqalka sare inuu Banaadir helo. Banaadir 4 milyan ku nool, Banaadir 4 milyan ku nool, ayadaa dowlad naqanayso, dowladay dhisanaysaa ummadda. Waxaa waaye isha inta kale ha isku tashato. Bal Banaadir, haddii Banaadir waa meesha keli ah ee Soomaaliya ay ku nooshahay. Fiiri, wuxuu leeyahay waxaa idinka codsanaya maadaama ani aan ku dhashay luuqluuq aan kula aqaan. Macnaha waa 4.5 a loo qaybiyo cad. Dhegeysa hadalkiisa ya, anaa ku dhashay luuqluuqa aan kala aqaan, waxaan idinka codsanayaa labada aqal inaad adeer Banaadir dadaa iska leh. Cabud Waaq adi ma lagugu qabsan karaa, Farmaajo? Su'aal waay, madaxweyne. Cabud Waaq aniga wax ma ka naqan karaa? Aniga wax ma ka naqan karaa? Oo ayaan wax ma ka naqan kartaa? Oo Cabdinuur wax ma ka naqan karaa? Su'aalaan ku weydiiyey, waa maya. Okay, Garbahaarey iyo Baar Dheere aniga wax ma ka naqan karaa? Waa maya. Garow wax ma ka naqan karaa? Caqligaaga see ku keentay toddoba xubnood aqalka sare in la siiyo aad tirahdid toddobada xubnoodna waxaa lagu qaybinaa 4.5? Waa duyuusnimo. Waa wixii Maxamed Siyaad Barre, waa wixii Xasan Abshir Faarax Maxamed Siyaad Barre duqa magaalada uu ku dhigay. Xasan Abshir Faarax oo Ciise Maxamuud ah oo inuu Garow ka soo wado duqa magaalada ka dhigay Maxamed Siyaad. Tabtiyaa wadaa, laakiin hadda kahor nin oday war kaartadaa wadid waa kaartadii duugooday ee Maxamed Siyaad Barre, kaartadii duugooday ee Maxamed Siyaad Barraa Farmaajo wadaa. Ummaddan ummad baraarugsan waaye, dhallinyaradana taariikhay akhrisaa, waxay og yihiin dhibaatadii iyo baabi'ii Maxamed Siyaad Barre uu geystay ilaa heer uu ka yidhaahdo thuluth iyo rubac wax la yidhaha ma jiro, oo aayad Qur'aan uu beeniyo ayuu gaaray. Kibir meeshuu ka gaaray, kibir meeshuu ka gaaray Maxamed Siyaad. Adiga marka jaanis laguma siinayo inaad ka tirahdid. Fiiri maalo hore ninkan, fiiri maalo hore wuxuu yidhi reer galbeedka waxayna aamineen markay arkeen inaan anaga nahay dad iska caadi ah oo iska dhexdhexaad ah oo aan meel la haysanin, macnaha dad aan diin haysanin markaan nahay. Markayna arkeen ayay reer galbeedkana aamineen. Cid ka hadasha ma laha. Wallahi hadduu Xasan Sheekh ahaan lahaa ama Shariif Sheekh Axmed uu ahaan lahaa ama qof Hawiye uu ahaan lahaa, waa la yaabi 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 lahaa. Qeelada dhacda, buuqa Facebook ka dhaco, social media waxa ka dhaca, war laagta soo dira, sii share garay, ku qaba share-ta gurubyada dhan geey. Waa la yaabi lahaa. Marka ninkan Farmaajo ah maanta ugu dambeysay in Soomaaliya uu sii maamulo. Hadda kadib waa madaxweyne, laakiin waa buul, ciduu wax ka samayn kara ma laha cid. Laakiin qorshaha hadda uu abaabulayo waa in xooga wadaniyiinta beri Xamar ay ka dhigaan banaanbaxyo. Muxuu ka faa'iidaa marka banaanbaxyadaas? Waa tuu ku bixi lahaa, waa tuu ku bixi lahaa. Waxaa diyaarsan 100,000 oo qofoodaa diyaarsan oo haddii xooga wadaniyiinta banaanbax Farmaajo lagu taageeraya ay dhigaan, in la dhigo banaanbax lagaga soo horjeedo. Muqdisho Cabudwaaq ma aha, Farmaajo sheekh, Muqdisho Cabudwaaq ma aha. Adiga waxaa heli karta oo lacag aad bixisid waa 5,000, waa 2,000, waa 1000 qofood oo xooga wadaniyiinta la yidhaahdo. Dadka Muqdisho ku dhaq jooga ma aha dadka Cabudwaaq ma aha, mana aha dadka isku qabiilka aad tihiin ee Garbahaaree jooga ma aha. Sheekh Farmaajo, ina caqli yeelatid waa madaxweyne, ina caqli yeelatid waaye, waa in xikmadda ay shaqayso waaye. Haddii isheeg aad wax caqli lahayn oo nin duran aad tahay oo aad waalan tahay oo maskixiyan baa xanuunsan tahay oo aad kugu programsan tahay Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre 20 sano maamulayay, anigana 20 sano, 21 sanaa maamulaya. Maxamed Siyaad Barre 21 uu joogay. Laba Maxamedaan nahay, laba Mariixaanna waan nahay, laba reer diinina waan nahay. Waa caqli xumo, Farmaajo. War waa ummadda waa qiishaa, laakiin adiga jaadkaaga wuxuu kaa tusaa waali. Madaxweyne, madaxweyne, wallahi jaadka wuxuu kaa tusaa waali, waali casuu ku tusaa. War inaad soo naqatid habarteeday ka tahay. Saa maala hor ku sheeg. Fiiri, waxaan ku yidhi doorashada waxaa tiri waa la qabanaa, baryo ma ahayn. Leefkii kan ka horreeyay daawo. Waxaa idhi haddii uu ka xaniyo badan yahay Farmaajo Xasan Sheikh uu ka aaba fiican yahay ama Shariif Sheekh Axmed uu ka aaba fiican yahay, bal doorashada Farmaajo dib ha u dhigo, 2da sano uu rabay ha ku darsado. Wuxuu arkay runtuu arkay, macnaha runta, macnaha runtuu arkay. Waa nin asiga runta haddii loo sheegay wuu gambadaa. Hadda banaanbaxa u sheegaya beri wuu gambanaa, wuu baqaa. Si shargareeya beri Farmaajo hadda banaanbaxa aan sheegaya beri wuu baqaa. Macnaha wuxuu isleeyahay Carab wuxuu sheegaya waa runtiis, 100,000-aa soo baxayso. Wallahi been idiin sheegaya oo serious ah. Farmaajo 2 sano uu rabay inuu ku darsado. Labadii sano markaan dhahay wallaahi Shariif ka aaba ficneen oo Xasan Sheekh aa ka aaba ficneen, wuxuu yidhi doorashada waa la qabanaa. Hagaag, waa macsan tahay. Mid ogaaw marka, wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajow, dadaal walbo aad samaysid, wax walbo aad samaysid, maanta iga qora, maanta iga qora, iga qora, maanta meel ku qor, meel ku calaamee, maanta meel ku calaamee, caawa meel ku calaameeye, reer Muqdisho la hadla meel. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo wax walba uu sameeyo, wax walba uu isku dayo, wallahi uu soo noqonayna. Hadduu soo noqdo, wuxuu ka aaba fiican yahay, uu ka nasab fiican yahay, oo nasabiyad uu kaga fiican yahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Wuu ka nasab fiican yahay, nasab ahaan uu kaga fiican yahay. Wuxuu kaga fiican yahay labada aabba, wadaadkii Sheekh Axmed ahaa iyo Cabdullaahi Farmaajihii kacaanka ka tirsanaa. Cabdullaahi Farmaajaa fiicnaa. Wadaadkii Sheekh Maxamuud ahaa Garguurte iyo Cabdullaahi Farmaajo waxaa fiicnaa Cabdullaahi Farmaajihii kacaanka ka shaqeynaa, wuu ka aabba fiicnaa. Mariixaan iyo meeshu ku abtirsadana way ka nasab fiican yihiin qabiilka ay ka dhasheen Xasan iyo Shariif. Hadduu Farmaajo soo noqdo, iga qora maanta aniga, uma wallaahi iga qora, uma wallaahi, hadduu Farmaajo soo noqdo, war wallaahi uusan soo naqanaynin. Wuu isdaalinaa, wuu isxabeebinaa, xabadaa lagaga saaraa xataa xabad. Doorasho qof iyo codaa dhacaysa, mashiinaa keensaday mashiinkaa. War doorasho qof iyo cod ma dhici karta, sheekh, 6 biloodaa dhiman, mashiinka iyo waxaasna ma soconaayo. Wallaahi uusan soconaynin. Waxaa sheegaysid waa huhaa iyo been, adeer. Xabadaa fadada lagaa gelinaa Farmaajo. Maxamed Siyaadba waa la saaray. Xaqiiqan kuu sheegaa, ogolaaw dastuurka qaba doorasho xalaal ah, ogolaaw. Adiga doorashada ma qabanaysa, guddiga doorashadaa qabanayo. Adiga waxba lagaama weydiinayo doorashada. Musharax ma tahay, meel fadhiiso. Maalinta la gaaro Febraayo 8-deedana ka soo bax madaxtooyada, sheekh, madaxtooyada ka soo bax. Madaxtooyada Mariixaan ma laha, Daarood ma laha, madaxtooyada ummadda Soomaaliyeeda leh. Waa inaad ka soo baxdaa, sheekh, madaxtooyada. Guddiga doorashadaa qabanaya doorashada. Waxaad ku handadaysaa baarlamaankii, waxaad ku handadaysaa Maxamed Mursal, waxaad leedahay ma soo naqanaysid xildhibaannimo haddii aad aniga saan raba aad yeelin oo aniga xisbiga Nabad ii Nolol u kaamin gare, aniga ila soco. Fiiri, adiga maadaa xildhibaannimada bixinaayo, sheekh? Ma bixi. See u bixinay xildhibaannimada? Yaa xaq ku siiya ina xildhibaanada adiga kaa rabta aad soo xulatid? Ma jirto. Dalka xeer uu leeyahay, dastuur uu leeyahay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada ayaa soo xulaayo. Waxay soo xulaayaan baarlamaanka ayakaas may waxay qabanqaabinayaan doorashada baarlamaanka. Waxaa soo xulaya qof walba qabiilkiisa soo xulanayo. Maxamed Mursal hadduu wax fiican qabtay, qabiilkiisa soo celinayo. Okay, Xasan Yarihii Firimbi oo maanta qeylinayo kugu mudaaharaaday iyo xildhibaanada kalene iyo Mahad Salaad iyo kuwa kugu kacsanne, qabiilkoodaa soo xulanayo haddii ay ku qancaan. Laakiin adiga ma tihid
Waxaa caado ahaan jiray in la yidhaahdo dhalinyaradu
Adiga
waa madaxdii beri, laakiin annagu waxaan idin leenahay, dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaad tihiin madaxdii maanta. Waxaana shaki ku jirin, annagoo ka duulayna mabaadi'daas, aan dhalinyarada Soomaaliyeed u igmanay qaybaha ka mid ah mas-uuliyadihii ugu muhiimsanaa ee dalka.
Maxaa ka mid ah mas-uuliyadaas? Maxaa ka mid ah? Nin dhalinyaro oo mas-uuliyad weyn aa u dhiibtay, Taabidaa ka jiray, Taabidaa ka jiray, Cabdishakuur Gaal Eri oo Mariixaan ah iyo Jamaal wasiirka qorsheynta oo Wasangeli ah, group adig kugu xendaaban oo Daaroodaa bursadeen. Yaa dhalinyaro u dhiibtay? Ma Saciid Kambaala dhalinyarada? Ma Kulanajiisa dhalinyarada? Ma isheeg abaanduulaha ciidanka dhalinyarada? Ma taliyaha ciidamada lugtaa dhalinyarada? Ma xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo qabiilka ah ku keentaa dhalinyarada? Adeer, Farmaajo dhalinyaro waxaa siisa ma jiro ee dhalinyarada isku qabiilka aad tihiin ayaad xilal siisay. Waxaana lagaa rabaa oo ummadda ay sugee oo ballanna ah. Bal Farmaajow, haddii habar ku dhashay waa soo naqanaa dheh. Haddii adiga baarlamaanka aad soo xuli kartidna, bal soo xul. Aniga waxaan karanti idiin sheegaa, karanti xataa hadduu dhaho Farmaajo doorashaa la qabtay, mashiinaa la dhigay xildhibaano, xataa in la yidhahdo waa lagu shubtay oo xabad lagaga saara meesha, oo wallaahi ah, wallaahi sir waaye, waa idiin sheegaa. Haddii xataa waa guulaysto uu yidhaahdo, xabadaa lagaga saaraa magaalada Farmaajo. Ne Farmaajo ma jirto ben.
Yaa u codaynaya? Qofkii cod uu leeyahay waa Mariixaan, waa Mariixaan. Yaa ku codaynaya Farmaajo? Yaa ku codaynaya? Kismaayo ma aadi kartid, Garow ma aadi kartid oo qabiilkaaga u dego oo forba. See madaxweyne ku naqanay? Madaxweynenimo see madaxweyne ku naqanay adiga? Xisbi Nabad Inol, adeer, xisbi Daarooda adiga meesha ku matalaysa. Xisbi Nabad Inol hanoo dambeeyo. Adiga doorashadan hadda waxaa ku joogtaa xisbi Daarood la yidhaahdo ayaad ku heshay kursiga madaxweynenimo. Sheekh, wax runta kuu sheegaa weysay, wax runta kuu sheegaa weysay. Xisbi Daarood la yidhaahdo ayaa Daaroodkii yaa ku diiday, way ku diideen Daaroodkii. Laangaabaa ka naqatay maybe agtooda. Ama waxaad damacda inaad boobtid. Macnaha siyaasi walba soo baxa madaxa isdarteen, way ku diideen. Maamuladii Daaroodka ma aadi kartid. Hadda maxaa marka sheegay? Bal soo qabo maamulad Garowe aad, Kismaayo aad. Farmaajo fiiri, see marka rabtaa inaad kusoo noqotid? Marka see rabtaa inaad kusoo noqotid oo xukunkaaga u shaqeeyo, xukunkaaga inuu shaqeeyo see ku rabtaa? Macnaha see ku rabtaa, see ku rabtaa? Ra-iisul wasaaraha waxaa ka dhigtay xaaskaaga in adeerkeed ra-iisul wasaare ka dhigtay. Okay, gabadha uu qabo adeera u tahay Kheyre. Adeer fiiri, waxaas cid kaa yeelayso ama cid kaa aqrisanayso ama Soomaali kaa dhegaysanayso, adeerow macaan, ma jirta. Codkaa ku tashanaysid waa imise malyin? Bal ii sheeg, imise malyanaa ku tashanaya cod ah? Xasa xildhibaanada soo codaynaya, cod shacaba soo dooranaya, codadkiina mashiin. Marka dambena waxaa soo wadaa anigana shacabka ay dooranaya, mashiinka hala soo codeeyo. Facebooka run umalaysa, macnaha Facebooka beenta ah oo islaanta joogta Cabudwaaq iyo tan joogta Garbaharey iyo tan joogta ay samaysteen. Islaanta baadiyaha miyiga joogto waxay samaysatay 30 Facebook ay samaystay oo qabiilkaaga ah, 30 Facebook. Macnaha adeeg kaaga soo codaynaya maanta Farmaajo, Farmaajo, run ma umalaysaa? Macnaha run ma umalaysaa? Ne, run ma aha adeer, run ma aha. Farmaajo beena iska dhaadhacsiisay, waxaa iska dhaadhacsiisay khuraafaadaan jirna iska dhaadhacsiisay. Waxaa muhiim ah adeer meesha ka tag. Okay, arrinta waxaa rabaa inaan u imaada Cabdi Saciid. Ganacsatada aad rabtid, Cabdi Saciid, oo inaad dishid, magacyadooda iyo xogtooda waa loo gudbiyey, anigana waa hayaa oo aa amartay in la dilo oo Kulanar uu rabo inuu dilo. Adeer, arrintaas ma soconayso. Ganacsatada waxay xor u yihiin ninka in adeerkooda ee musharaxa inay taageeraan, laakiin Farmaajo ma dhihi karo ganacsatada yaysa taageerin qofka. Waa qasab, way taageerayaan, way taageerayaan. Ganacsatada waxay taageerayaan qofka qabiilkooda ay taageerayaan. Wax maxaa dhacay u taageeri waayeen? Wantar cashiiradka aqrabiin uu yidhi Nabi Maxamed udig aa la yidhi, udigaa la yidhi kuwa qaraabadaada. Adigana waa in isheeg qofka qaraabadiisa waa inuu qof kale wax siiyaa waaye. Adi maa diidi karaa? See ku diidee? Wejigay ku diidi kartaa? Qofka ganacsadaha waa xur, asaa lacagtiisa iska leh, qofkuuna wuu siisanaa, laakiin hala soo dilo si qarsoodi ah, Al-Shabaabaa dila hala yidhaahdo, waa ku fashilmay arrintaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay dhalinaysaa in adigana lagugu isheeg lagugu aaro oo adi lagu dilo. Madaxweyne baan kuu sheegay ee sax maaha inaad amartid dad in lasoo dilo shacab ah, in la taliyahaaga uu kuu keeno borogaraam ganacsato iyo shacab lagu laynayo. Madaxweyne, sax ma aha. Meesha Al-Shabaab ma haysto, Al-Shabaabaa laga diiday dad inay dilaan. Farmaajo, war kulligiina leegta soo dira, maa leegta ii soo dirtaan iyo loofka soo dira, sii sheergareeya. Maxaa meesha u fadhisaan horta? Kuwa Facebooka profilka friends kala dhan waa tuuraa, waa wax dhintay, kuwa ugu liito waa kuwa profilka friends kala. Marka waxaa muhiim ah oo muhiim ah in Farmaajo haddii ganacsato la dilo ama siyaasiyiinta xildhibaanada ah ama kuwa han kale oo madaxweynenimada rabo la dilo, arrintaas Farmaajo ogaaw, Cabdi Saciid wuxuu ku siiyey arrin qaldan. Maanta ka fiirso, ka joog, ka joog, gacantaada yeesan ku bixin ganacsato iyo siyaasiyiin. Arrintaas waxaan ku leeyahay waa arrin diiwaan gelsan, qoran, la og yahay, lala socdo xogtaas. Dadka warku way kala helayaan. Fiiri, wax meesha kuu buuxo dhan madaxtooyada ku ilaaliya yay yihiin, yay yihiin sheekh, yay yihiin. Marka madaxweyne ha isqaldin. Fiiri, nin waalna hadda kor wuxuu dhihi jiray, fiiri, nin waalna aad u xikmad badan wuxuu dhihi jiray, Aftaaxa soo gala, Aftaax oo ku salaama guddoomiye, gurubyadana hala geeya, la sii sheergalay. Nin waalna hadda kor wuxuu dhihi jiray, ha isqaldin, waxna ha qaldin, yaana lagu qaldin. Fiiri ya nin wallahi nin waalna Raxmarjab waa inuu hadduu nool yahay ma aqaan, hadduu nool yahayna Ilahay cumriga ha u dheereeya, hadduu dhintay Ilahay. Wuxuu dhihi jiray, ha isqaldin, waxna ha qaldin, yaana lagu qaldin. Nin waalan lu ahaa, bal xikmaddaas ka warya. Ha isqaldin, macnaha ha isqaldin, waxna ha qaldin, waxna adiga ha qaldin, yaana lagu qaldin. Farmaajo Cabdi Saciid Yuusuf ku qaldin. War Kulanajiis haan uu kaa tuuraa, Mariixaanka kale way ku waalayaan. Fiiri, Mariixaanka way ku waalayaan. Maxamed Siyaaday qadka ka saareen, hadda adig qadkay kaa saareen, hadda meel aad ka soo noqotid ma laha, maxaa yeele waqtigaaga wuu dhammaaday. Waxaa muhiima inaad doorashada ka hartid, waxaa muhiima ummadda inaad ka hor leexatid, waxaa muhiima inaad iska baxdid. 3 sanaad joogtay iyo 4 sanaad joogtay, madaxweynenimaa lagu doortay, falilaahi alxamdu. Laakiin taariikhdaba lama sheegin inuu qof soo noqdo. War kuwii magaalada Xamar iisheeg u badnaayo, majoritiga Hawiyaha ahaayo Xamar lahaa, Aa soo noqon waaye, xoolo maata adi adoo Cabud waa aadi waaye, Garowe, Kismaayo aadi waaye oo kursiga 4.5 see kusoo noqonee? Arrin ummadda hajaa wereerin, ummadda waa caburisay. Xamar waxaa lagu leeyahay guriga hooyooyinka iyo fiyooraha, inta qofka yaqaana yaqaan waa iska soo horjeedaan. Habeenkii 8da fiidnimo, 7da fiidnimo haddii la gaaro, qofka lug kuma geli karo. Hooyooyinka inuu ka baxo fiyooraha ka soo horjeeda ama tiyaatarka ma geli karo. Farmaajo heerkaasaa gaarsiisay ummadda inaa ilmo Garbahaaray ka keentay Cabudwaaq, aad tiyaatarka fadhiisisay oo aad fadhiisisay fiyoorahii fadhiisisay oo ummaddii ay jah wareeriyeen dadka deegaanka degnaa. Dadka fiiri, madaxtooyadii dhinaca Xamarweyne ilaa Xamarjajab ilaa Boondheer madaxtooyadii ay qabsatay. Cabsi intaas la eg, ilmo reer baadiyaal ah. Cabdullaahi Yuusuf baa berigii Xamar uu yimid, wuxuu isheeg doon iyo diyaarado uu soo saaray, kuwa Garowe iyo Gaalkacyo uu ka keeno oo geesdiir ah uu wada keeno Xamar. Ilkacaas cas ma guriga hooyooyinka ku habsaday inay degeen, guriga hooyooyinka ee degeen. Guriga hooyooyinka markaas lama degin, Xaaji Baasta hay jiray, nin la jiro, Allah naxariisto, ceer ahaa, nin oday ahaa hay jiro, gurigaas dhaqaalayo dhisay oo qarash badan ku bixiyay xilligii Jenaraal Caydiid, Allah naxariistay. Okay, majaartaankii yimid oo Cabdullahi Yuusuf uu watay, maalinta Cabdullahi Yuusuf la yidhi waa laga qaaday meesha Jabuuti oo Sheekh Shariif la doortay, wallaahi bilaahi tallaahi sariirahooda iyo joodariyaashii iyo armaajooyinka iyo dhalooyinka waxay samaystaan way ka tageen, no way ka tageen, ma qaadi karnay dheen, oroday kaga baxeen. War Farmaajow, dadka haajarin. Farmaajo, waqtigaaga ugu dhammaada, dadka aad soo lugoynaysid oo aad are abtiya ay yihiin aad leedahay oo Laascaanood aad ka keenaysid ama aad ka keenaysid Garbahaarey ama Cabudwaaq, madaxweyne, sax maaha. Adigaa qabiilka dadka ka waaninaya, adaa qabiilka ku dhaqmaayo, adigaa qabyaaladiistii ah, adigaa markii Garowe wax ka dhaco ama Gaalkacyo wax ka dhaco ama Laascaanood wax ka dhaca isla markiiba soo qaylinayo, dhahay tacsi diraayo. Markii Xamar wax uu ka dhaco ama Balcad wax ay ka dhacaan ama Shabeellada Hoose wax uu ka dhaco oo dad shacab lagu laayo ama Baydhabo wax ay ka dhacaan, ma ka tacsiyanaysid madaxweyne. Qabyaalad taas ka weyn maa jirta, sheekh madaxweyne? Ma jirtaa midaas mid ka weyn? Gaarsiiye farinteeda, gaarsiiye madaxweynaha, gaarsiiye. Ma jirtaa? Okay, maxaa marka anaka qabiilka nagu waanina oo u leedahay qabiilka waa la dagaalanaa, kuwa wada waa lala dagaalaya, waad suulin, maxaa suulinaysa? Adaaba qabiilka wadee. Qof kaa qabyaalad badan Soomaaliya ma soo marine, ma soo marin. Marka waxaa muhiim ah inaad ogolaatid inaad ka baxdid meesha, inaad meesha ka baxdid. Waana muhiim, arrin muhiima oo loo baahan yahay waa arrintaas, waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Okay, Farmaajo, okay, kuwa taageersan oo qabiilka ku taageeraya iyo kuwa lacagta la siiyo oo qabiilka ku taageeraya, daaroodnimada ku taageeraya, daaroodka yaryarooti la yidhahdo, yaryarooti daarood la yidhahdo, kuwa yaryar ee daaroodka ah ee taageeraya Farmaajo, weydii, waxaad tidhahdaa Farmaajo muxuu qabtay? Waxay ku leeyihiin maxaabiis dibadaha ku xirnaa ayuu soo celiyey Farmaajo. Maxaabiis, adeer, maxaabiistan meel la geeyaa la waayeyba, qof qaataa la rabay. Maxaabiistan qof qaataa la rabayba. Maxaabiistaa uu soo celiyey dibadaha joogtay ayuu soo qofka ugu roon wuxuu ku leeyahay Farmaajo muxuu qabtay markaa? Okay, mid labaad wuxuu ku leeyahay asiga iyo ra-iisul wasaaraha iskuma dhicin uu ku leeyahay. Macnaa asiga fiiri, labada fiiri, labay kuu sheegayaan kuwa Farmaajo qabiilka ku taageeraya ama lacagta la siiyey. Labada mas'ale ee idiin sheegayana idiin sheegaya, si fiican ii dhegeysta, ugu jawaaba. Waxay leeyihiin Farmaajo maxaabiistii soo daayay, asiga Kheyre maxaabiistii ayay keeneen. Asiga Kheyre hadda wayba kala gureen, way kala tageen, Kheyre waa musharax. Okay, wuxuu leeyahay ay keeneen, haye, maxaabiistii ay keeneen. War maxaabiista waxaa la la'aa meel ii sheeg la geeyo lagu celiyo. Dowladihii ay ku xirnaayeena u baahnaaba in la celiyo, Liibiya iyo ayakii u baahnaaba, dhahay yaa naga wada maxaabiistan, intee geynaa? Waa meesha wax muhiim maha, ma wax weyn. Xilliga Xasan Sheekh ayna soo socday, waa xilliga Xasan Sheekh ay soo bilaabatay, xilliga Xasan Sheekh ayay soo bilaabatay. Kuwa ku taageeraya Farmaajo taageeraya waxay ku leeyihiin Xasan Sheekha gabdho gatay, gabdho ayuu iibsa. Adeer, see gabadh loo iibsan karaa? Bal fiirin caqli xumada qabiilka Farmaajo ku jiraan idiin sheegaa. Waxay ku leeyihiin Xasan Sheekhaa gabdhi. War gabar see loo iibsan karaa? Gabar hadday shaqa doon tahay, shaqo waa la geenaa, shaqaa loo abuuray. Maxaa waa iibsashada? Adduunkana waa la shaqaystaa. Kuwa Yurub jooga maxay ka shaqeeyaan? Isbitaaladay xaaqaan, soo maa? Isbitaaladay tirtiraan, waxay tirtiraan dhulkay nadiifiyaan, iskuulladay tirtiraan. Maxaa la qabtaa Maraykanka? Maxaa qabanaa anaga? Iskuulladan la tirtiraa. Maxaan qabanaa? Maxaa kaloo qabanaa? Badankan waxaan qabanaa, isheeg, isbitaaladaa ka shaqeynaa. Waa shaqa, waa caadi, waa sharaf shaqada. Haddii Sacuudiga la geeyo gabdhaha ay shaqaysanayaan, maxaa laga biyey? Ayagaa shaqo doortee. Xasan Sheikh gabdhihii iibsaday, gabdha gate, gabdha gate. Naclad baa korkiina ah, naclad baa tiin, naclad Ilaahay naclad idinku rid. War maxaa la qabtaa? Qof Maraykanka joogo qeelinaayo ama kan Ingiriiska joogo ama kan joogo oo qabiilka Farmaajo ku taageeraya ama lacagta la siiyo, war adiga maxaa qabataa? Musqulaa dhaqdaa, musqul iskuulaa dhaqdaa, okay, kaamaa dhaqdaa. Waxaan ka wada la wada shaqeeyo, anaka inaan ka wada shaqeyno. Maxaa marka Sacuudiga maxaa issue ma aha taas. Okay, midda labaad ay kuleeyihiin waxay tahay, taas marka laga soo tago, midda labaad, asigi ra-iisul wasaaraha waxay noqdeen kuwii ugu waqtiga dheeraa.
War ra-iisul wasaaraha iyo asiga Seynab Cabdi Macalin oo marwada Farmaajo ah iyo Khayra Murusade isla yihiin oo Seynabaa soo kala dhex galaysa. Khayra islaanta uu qabana waa Mariixaan oo Farmaajo adeer labaad u ah. See isku dagaalayaan marka? See laba gabdhood bay kala qabaan. Farmaajona wuxuu qabaa Khayro walaashiis uu qabaa, Khayrana wuxuu qabaa Farmaajo gabadh adeer uu yahay. See isku dagaalaan marka? Maxaa see isku dagaalayaan? Waa niman xid xid aan meesha isku keensaday. Marka fiiri, waaba niman ku heshiiyey in qof walba wixiisa uu bao, wixiisa uu dhaco. Maxaa yeelay laba gabdhood ay kala qabaan, maba isdagaali karaanba. Marka waxaas caqli maaha. Wax uu qabtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ay kuu sheegayaan ma jirto. Wax uu waxay ku leeyihiin maya, Majeerteen uu caburiyey. Intuu Majeerteen ka caburiyey? Xilalka ugu muhiimsan Majeerteen haystaan, macnakaa been noo sheegaysaan. Kuwa ugu badan waxay ku leeyihiin Majeerteen iyo Habargidir meel muxuu saaray? Muxuu saaray? Waa been. Habargidir meel saari karaa? Masooyihiisa ku dhacday Habargidir meel saari karta? Majeerteen muu caburi karaa? Waa been. Xilalka ugu muhiimsan Majeerteen haysta. Wasiirka arrimaha dibadda fiiri, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha fiiri, wasiirka kulmaysiga fiiri, wasiirka xeerlaaliyaha guud qaranka fiiri, taliyaha ciidamada lugta fiiri, militariga Soomaaliya fiiri. Yaa haysta? Harti sooma haystaan? Yaa haysta? Waraa fiiri, waxaas wax dad loo sheego ma aha. Maya, Maxamuud Saleebaan been Maxamuud Saleebaan meel saari karaa? Waa beentiis. Xilalka ugu muhiimsan uu siiyeyba daniya ishaayaan oo Imaaraad iyo Qatar bis, wax kale maaha. Axmed Madoobe Amar Diido qof kale ogaadayna uu rabaa inuu ku bedelo, ma jirto. Waa been. Wuxuu meel saari kara ma laha. Axmed ay isdiidan yihiin iyo Danni. Laakiin waxa beenta anigu Farmaajo kuwa taageeraya, war Ilaahay ka baqa. Raqiib iyo catiibaa garbiina saaran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacagta xaaraanta lana siinaayana ilmihiinay ka soo baxaysaa. Waxaas caqli ma aha. Kuwa qabiilka ku taageerayo carabka idin qoloocan doono. Wallaahi bilaahi tallaahi, qabiilka kuwa ku taageerayo, ninkan munaafaqa ah oo aan salaada Ilaahay tukanin, oo idaa kadaba xadatha ah, wa idaa tu'mina qaana ah, wa idaa wacada aqlafa, oo saddexda calaamadood ee munaafaqa ku sufoobay, wallaahi bilaahi tallaahi, aakhira Ilahay wuu idin cadaabaa. Ilaahayse waxaan ka bariyey kuwa qabiilka Farmaajo ku taageerayo Ilaahay inuu geeyo meesha Farmaajo aakhiro uu geynayo. Ilaahay meeshuu Farmaajo geynayo aakhiro inuu geeyo. Ina almunaafiqiina fi darki alasfal min annaar, wuu yidhi Allah subxana wa tacaala. Munaafiqiinta waxaa la geeyaa meesha ugu hooseysa ee naartaa la geeyaa. Waa Farmaajo. Farmaajo waay, ma dugto, beenuu ku sheekeeyaa. Haddaa aamintid wuu ku khiyaanaa. Ha ii sheeg, markuu hadlayo waa beenlow, been luu sheegaa. Haddaa aamintid wuu ku khiyaanaa. Wa tumina qaana waidaa wacada aqlafa. Haddaa balan gataan, balan gashaan, balanta ma oofinaayo. Marka asaa saas ah ninkan. Marka Ilaahay waxaan ka bariyey kuwa qabiilka ku taageerayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu aakhiro meesha uu geynayo Farmaajo inuu geeyo. Hadday naar naqato, hadday janna naqato, Ilaahay ha geeyo. Bal aamiin dhaa. Waa kaas. Haddaa raalli, Ilaahay idin geeyo subxaana wa tacaala. Ilaahan ka baryi inuu idin geeyo. Adduunkana meesha Farmaajo Ilaahay uu marsiinayo oo cadaab ah oo waa arki doontaa meeshu ku dambeeye. Ilaahay ha idin marsiiyo, Ilaahay ha idin marsiiyo kuwa qabiilka ku taageeraya. Okay, kuwa lacagta la siiyo, Ilaahay waxaa idinka baryaa idinkana in lacagtaas ilmihiina ay fidneyso oo ilmihiina ay dhibaateyso. Ummadda ayaad been ku jahwareerinaysaan, ummadda ayaa ra'yi caalamkooda qaldaysaan. Aabbaha akbarka qabiilka ah ayaa waxaa ka dhigaysaan mu'minka waddaniga ah. Aabbaha waxaa ka dhigaysaan oo faajirka ah oo mujrimka ah oo munaafaqa ah oo madaxweynihii ugu liitay Soomaaliya ah oo munaafiqnimo ku sifoobay ayaad waxaa ka dhigaysaan rasuul Rabbi soo diray. Ne Ilaahay waxaan ka baryay idinkana inaad aragtaan, inaad aragtaan ninkan. War yiisu naar idin geenin, wallahi naar idin geenaa ninkan, naar idin geenaa. Ma aha nin jira, ma aha, maba ahaba. Wuxuu qabyaaladda, qabyaaladda waan la dagaalaynaa, qabyaaladda ku wada waa inaan la dagaalanaa, waa inaan meel saarna. Sheekh, yaa kaa qabyaalad badan? Sheekh, yaana soo kiciyeyba anaka, adaana soo kiciyey, adaa bilaabay, adaa dhahaya madaxweyneyaasha hore qabiil ha lagu caayo, hala aflagaadeeyo, qof walboo kaa hor imaado qabiil kale ah hala caayo. Adigiyaa been sheegaya. Waxaa leedahay ninka ugu horeeya waxaan ahay iskuul furaan ahay, go to school Xasan Sheekh furaa inkiraysaa. Waxaa leedahay 65 arday waxaa ku faanaysaa adoo nin weyn ah, shaarbaha intaas ku egyahay. Fiiri ninka inay sunnada ka boqon, shaarbaha intaan carwa ka soo gargdaystay dus car inuu ninka munaafiq yahay. Shaarbiya intaan ah garkii waa eber. Hey, ninkaan adi ninkaan nin jira ma. Fiiri, wuxuu ku leeyahay 65 arday ayaan waxbarasho ka bixinay. 65 arday 3 san iyo baraa joogtay, adoo nin weyn ah waxaa meel la timid 65 arday aan waxbarasho ka bixinay, 65 arday wax ka bixinay, adoo lagaa filayay inaad tirahdid intaas. Marka kuwa taageerayo wax aad
Ee dhinaca nabadgelyada.
Waxay ku taageerayaan oo keliya ah,
Taas waxay oo mid ah weeye.
Waxay ku taageerayaan oo keliya ah Qabiilka.
Karaa shabaab. Waa la kala aragti duwanaan karaa.
Fiiri, ah.
Waxaan soo celinay 24 iskuul Oo
Fiiriya. Gacantuu leeyahay, waa yaabaysa xataa.
Inay hesho xasilooni oo shacabka Soomaaliyeed aan u adeegno, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Dowladdani waa dowladdii ugu horreysay oo bixisay waxbarasho free ah oo lacag la'aan ah.
Cabdicasiis, waa ku salaamay.
Lixdan iyo shan arday yaan waxaan siinaa waxbarasho.
Waxbarasho free. Waa madaxweyne nin weyn ah, 65 arday waxbarasho siina uu ku leeyahay. Waa 3 sano iyo bar intuu joogo, 65 arday. Okay, wuxuu ku leeyahay dowladda ugu horeysa iskuul bixis. War goobta iskuul Xasan Sheikh aa sameeyey oo intaasoo arday 30 iskuuluu la soo wareego oo dowladda ay lahayd markuu Farmaajo imaanayay, oo dowladda ay la soo wareegto iskuuladii hore ahaa oo dowladda ay bixinaysa mishaarkeeda. Xasan Sheikh aa sameeyey, anaga Xamaraa joognay. Hana sirin Farmaajo, beenta yarey. Adeer gacale, maxay tahay ninka ugu beenta madnaa naqatay? Wuxuu teeda kale ku leeyahay dowladdan waa dowladdii ugu horeysa waxbarasho bixisay waay, oo waxbarasho free bixisay, 65 ardayna waxa adeer maadeerayaalow gacale, ninkaan ummadda ka qabto. Mariixaanow, wareer diiniyow, wareer diiniyow, ninkaan cishta wuu waalan yahay, ninkaan xira, billah caleyk. Ninkaan ummadda yaa lagu fiirsanin, waa nin waalan. Ninka 3 sano iyo bar meel fadhiyo, madaxtooyada fadhiyo, kulli oo meel la soo istaagay, 65 ardayaan meel geynay. Waxaan ummadda ka qabta, waxaan beentiisa ummadda ka fadhiisiya. Qabiilkana ase ha ku faano, laakiin ase wuxuu isleeyahay qabiilka marku waa marka waqtiga dhammaaday, qabiilka waa inaa qabiilka kuwa. Bal dhegeyso, wuxuu leeyahay, dhegeyso, waa Carab iyu haysta, anaa ogi. Cabdicasiis iyo ninkaa magan ay gruubkaas haysta, anaa ogi, anaa ogi. Wallahina qabiil dhaafeyna, wallahi Farmaajo intaad joogtid markaa baxdid aniga wadaniyaa naqanaya madaxweyne Farmaajo.